Gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa ugu baaqay dhammaanba suxufiyiin dhowaan sheegay inay kasoo horjeedaan hogaanka cusub iyo shirweynihii ururkaasi uu dhowaan ku qabsaday magaalada Hargeysa inay iskugu yimaadaan kulan isxog warays, isagoona sheegay inuu fidiyey suxufiyiintaasi gogol nabadeed.
Doorashadaasi maalintii ay qabsoontay iyo muddadii qabanqaabadeeda lagu jiray, waxaa jiray qaar inaga mid a oo wariyaasha Somaliland ah oo runtii nidaamka qabanqaabada iyo nidaamka doorashadaba tabasho ka qabay, oo fikirka markaasi lagu waday iyaguna uu arkayay fikir kale oo ka wanaagsan oo isaguna wax wanaajinaya inay hayaan, kaas oo aan runtii aan jecelahay inaan bogaadiyo afka fikirka fiican ee iyaguna ay hayeen ee ahayd in ay u arkayeen markaa inay si qurux badan oo kasii wanaagsan ay u arkayeen inay keeni karaan, taas oo markaas inala dheeraatay inaynu xalkeeda aynu helo oo aan nasiib xumo aanayna noqonin inay wariyaashaasi nagala soo qayb galaan. Waxaan qirayaa wariyaashaasi oo ka mid a warbaahinta Somaliland, oo ka mid a saaxiibadeen, oo ka mid a walaalaheen rag iyo dumarba, in aanaan fikirka ay qabeen aanaan waxba u qabin, aanan ku ixtiraamayey, mar kastana aanu sheegayey in ay fikirka wanaagsan ay hayaan ay tahay in la ixtiraamo oo la tixgeliyo oo la dhegaysto. Haddaba waxaan jecelahay maanta inaan halkan aan u soo fadhiistay. Anigu waxaan ahay maanta guddoomiyaha cusub ee 3da sane ee soo socda loo doortay inuu hogaamiyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyo boodhka kale oo iyaguna ka mid ah 14 xubnood ka kooban. Waxaan u sheegayaa oo aan ballan qaadayaa nidaamkaas muddada 3da sano ah ee nidaamkaasi aan ku jiro Solja ee aan guddoomiyaha u ahay inaan si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah warbaahinta Somaliland meel kasta oo ay joogta baan ugu adeegi doono. Waxaanan u sheegayaa mid i doortay iyo mid aan i dooraninba, waad mahadsan tihiin, waan idinku ixtiraamayaa, garbahaygii baa tihiin, baalashii aynu ku duulaynay ee Solja ay ku soconaysay baa tihiin. Soljana waa urur mihnadla ah oo aynu u samaynay in aynu ku ilaalinno saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Waan jecelahay inaynu ku midaysnaano oo walaalaheenna fikirka qaba, inkastoo inala dheeraatayna, aan jecelahay in aan mid walba goobta uu joogo iyo halka uu joogo aan ugu tago, aan ka dhaadhiciyo inaan maanta midunbaa qaban lahaaye maanta anigu aan joogo, sida idinkaba aan idiin barbar istaagi lahaa ee aan idinla shaqayn lahaa inaan idinkuna ila shaqaysaan. Fikirkiinuna ma aha mid aan iska indhatirayno amaba la iska dhigatirayo, laakiin waa mid aan dhegaysanayo. Fikirkiina waan qaadanayaa, walaalahay baa tihiin. Waxaanan jecelahay meel kasta oo aad joogtaanba inaan idinku imaado, inaan qof kastaba tabashada uu hayo iyo fikirka uu qabo aan ka dhegaysto, tabashadiisana aan markaasi qanciyo. Waxaan jecelahay inaynu isu nimaadno. Walaaltinimada iyo mihnadda isu keentay baa keen faraysa oo inaynaan meel kala tegaynin, aynu wada shaqayno oo aad garab istaagtaan, aniguna aad ila mid ahaataan saxafiyiinta kale ee Somaliland gudaheeda ka shaqaynayaba. Waan idinka mahadnaqayaa runtii muddadii aad muujinayseen fikirkiina ee ku saabsan doorashada iyo qaabka u socotay iyo qaabka u dhacdayba, sidii quruxda badnayd ee ilbaxnimada ahayd ee aad u hadlayseen ee aad afkaartiina usoo bandhigayseen. Runtii taasina waa mid aan idinka rajaynayey, maadaama oo muddo dheer aad u badan tihiin ragga kusoo dhex jiray warbaahinta iyo guud ahaanba Somaliland. Waynu ognahay waddankeena Somaliland tanaasul buu ku dhisan yahay, afkaar kala duwanaanshiyo la isweydaarsado buu ku dhisan yahay, ilbaxnimo buu ku dhisan yahay. Ilbaxnimadeennii baad maanta idinkuna muujiseen, waana la iska qancinayaa. Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba, waan u sheegayaa in saxafiyiinta Somaliland aanay ahayn kuwo kala qaybsan. Fikirun baanu ku kala duwanaanay, fikirunba iyaguna u arkeen in lala qaato, annaguna fikrad kale un baanu haynay intii markaasi hawsha qabanqaabada ku jirtay, laakiin fikirkoodana waanu ixtiraamaynaa, ra'yigooda waanu ixtiraamaynaa. Waa walaalahayo, kala qaybsanaa nagama jirto. Tabashada iminka jirtana waynu iska qancinaynaa. Diyaar baanu ahay aniga oo guddoomiye ah in aan idiin imaado, idinla fadhiisto, idinku qanciyo, aynu sheekaysano, aynu ilbaxnimadii waddankeenna lagu yaqaanay innaguna inaan dhinac uga leexanine aynu isula nimaadno oo aynu isu tanaasulno oo aynu isdhegaysano, fikirna aynu kala qaadanno.